Waxaa dib u bilaaban doona Premier League ayaa dib u bilaaban doona kadib markii cayaarihii qaramada ay soo dhammaadeen. Dhammaan cayaartooydiina dib ayay usoo wada naqdeen oo kooxihii Premier League ayay kusoo noqdeen. Kooxda ugu yar ee Premier League cayaartooy ka tagtay Leeds ayaad ilaa ay shan cayaartooy ayaa ka tageen, kuwa ugu badnaa ilaa 23 cayaartooy ayaa waxay ka aadeen qaramadooda ayay ka aadeen. Si kastaba haatee, kooxihii dhammaantood tababarka ayay kusoo noqdeen. Sideed kulan ayaana dhici doona Sabdida. Cayaarta aan daadihi doono Sabdida waa cayaarta dhex mari doonta Arsenal iyo Nottingham Forest oo 12:30 dhici doonto. Si kastaba haatee, cayaartaas waa cayaar xiise gooniya leh. Xiisahana waxaa u yeelay tababarihii kooxda Nottingham Forest, Espirito Nuno de Santos, oo la raacdiyey oo lagu bedelay Postecoglou, kaasoo Tottenham tababare u ahay. Si kastaba haatee, cayaarta kale oo aan rabno indhaha inaan saarno waa cayaarta dhex mari doonta Brentford iyo Chelsea. Chelseana waxaan la soconnaa in lagu eedeeyey 74 dembi ayaa lagu eedeeyey, waana xilligii Abramovich, waxayna u badan tahay dembiyadaas xilligii Hazard iyo cayaaryahankii kale Eto'o iyo Willian ayay saddexdaas cayaartooy ayay arrinta ay aad iyo aad ugu badan tahay. Dembiyada lagu haysto waa dembiye aad iyo aad u badan, laakiin ma qabo milkiilayaasha cusub in ay ayaga dembiyadaas ay galeen, laakiin waa dembiye hore oo Abramovich xilligiisii ay Chelsea ay galeen. Si kastaba haatee, wixii kusoo kordho dib ayaa inala socodsiin doonaa, laakiin cayaarta ugu horeysa waxaan rabnaa indhaha inaan saarno kooxda Nottingham Forest oo u tegi doonto Arsenal, taasoo Arsenal Liverpool gurigooda 1-0 ay uga soo adkaatay. Arsenalna waxaan la soconnaa cayaartaas inay difaac adag ay dhisatay. Maxay lasoo shirtegi doontaa? Emirates ayaa lagu cayaari doonaa. Hase yeeshee, tababarihii hore waxaan la soconnaa Nuno Espirito Santos inuu ahay tababare ku dhisan difaaca oo difaac geli jiray, weer celinna uu ku qaadi jiray. Runtiina waxaan qabaa cayaartoyda inuu aad iyo aad tayadooda oo aad u fiicnay, oo waxaan la soconnaa Gibson White oo nambarka 10aad ka dheelay in kooxa badan oo Premier League ay rabeen, oo City ay rabtay, Tottenham ay rabtay, oo Tottenham ayadoo gada rabto in milkiilaha oo diiday oo dib u soo celiyey, lacagna mushaar fiican oo u gaaray. Kadibna Gibson White oo ogolaaday inuu kooxdiisa iska sii joogo, oo asalka horeba wuxuu ku koray meel aan ka fogeyn Nottingham Forest ayuu ku koray. Taas ayaana waxay keenaysaa in uu Nottingham Forest iska joogo. Sabab u aadayana waxay ahayd xagga lacagta. Lacagta dii loo badiyeyna wuu joogay. Waxaan la soconnaa Edison Odo oo Chelsea ahay isbedel weyn inuu ku dhacay, cayaartooy aad iyo aad u fiican, tayo fiican inuu ka dhigay Espirito Santos, iyo Elanga naftigiisa kaasoo Newcastle ka soo aaday. Dhibaatada kaloo jirto weyn waxay tahay cayaaryahankanada dhexda uga dheelo oo Nottingham Forest, khaasatan cayaaryahanka Serbianka oo Milivojevic, kaasoo aan la socono cayaartii Serbia iyo Ingiriiska inuu calaamada gaduuda qaatay, ouna yahay difaacyada ugu fiican. Maxaa ka dhigay difaacyada ugu fiican inuu yahay asiga iyo cayaaryahanka Brazilianka Morales? Waa difaac gadaal joogo. Inta badan Nottingham Forest gadaal ayay isku ilaalinaysay, oo waxaan la soconnaa sanadkan 13 cayaar inaan wax goola laga dhalin. Aan dhehe Chelsea, aan dhehe mayu, kooxdan Tottenham in 13 kulan goolo laga dhaliyay, kooxdanna goolo laga dhaliyay lix mar in laga dhaliyay, in macnaha laga dhaliyay goolal kooxdan Nottingham Forest, oo lix mar ay ku tagtay ayagoon waxba laga dhalin inay baxday, laakiin 17 mar ayaa goolo laga dhaliyay kooxda Tottenham. Taas waxay ku tusaysaa tababaraha sida uu isku difaacay iyo sida uu difaaciisa oo u dhistay Nuno Espirito Santos, kaasuu difaac ku dhisnay. Laakiin tababarahan cusub waa tababare afka hore wax ku qabto, isballaari. Runtiina cayaartooy tayale ayuu haystay oo Van de Ven iyo Romero aa joog. Khaasatan Van de Ven wuxuu ku jiray cayaaryahanada ugu orodka badan Premier League ayuu ku jiray. Taasna waxay keenaysay in afka hore haddii wax ku raacaan oo kubada laga dhex bixiyo inuu Van de Ven uu badbaadi karay ama dhexda uu ka goy karay. Garbahana waxaan qabay inay difaac fiican ay qabeen oo Pedro Porro iyo ay u joogeen Udogie inay joogeen. Goolhayahoodana runtii Vicario goolhaye aad u fiican oo banaanka kusoo baxay, inkastoo goolal badan laga dhaliyey, haddana kaalinta 17aadna ay soo fadhiisteen Tottenham. Haddana koob ayuu ku guuleystay Postecoglou. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Arsenal sidaas ma ula tegi doona? Ma u malay doona aniga hal cayaar iyo laba cayaar inuu nidaamkii hore uu ku waday uu wax ku bedeli karo, oo ninkan wuxuu ku dheelaa afka hore inuu wax ku qabto uu ku cadaadiyo. Ma u malay doono Arsenal oo garoonkooda Emirates joogto.
Inuu amri doono oo dhihi doono afka hore wax ku qabta, sababtoo ah nidaamkaas muusan ku tarin gareyn kooxda Nottingham Forest, oo waxaan qabaa inuu si tartartiiba u bilaabi doono. Arsenalna runtii waa koox aad iyo aad u awood badan, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankoodii dhexda ka dheelo Isbaanishka labadaba inay goolal soo dhaliyeen cayaartii ay la cayaarayeen qaramada ay dheelayeen, khaasatan Turkiga ay lixda gool ka dhaliyeen oo saddex gool oo dhaliyay. Mikel Merino inuu dhaliyay oo dhaliyay aad iyo aad u fiican cayaartii hore, sidaasoo kale oo gool oo dhaliyay. Marka Odegaard inuu laba gool laftigiisa oo soo dhaliyay oo Moldova oo goolal ka soo dhaliyay. Cayaaryahankan kale Declan Rice inuu xulka Ingiriiska oo gool u soo dhaliyay, kubadana oo dhigay. Marka cayaartooy badan oo taya leh oo goolal soo dhaliyay ama goolal dhali kara ayay qabaan. Madueke laftigiisa gool ayuu dhaliyay. Maduekena wax yar haddii aan arrimihiisa ka hadlo, waxaan qabaa isbedel weyn inuu sameeyey, oo sida uu cayaaraha xulka Ingiriiska waxaa u malaysaa iyo cayaartii Liverpoolba isbedel weyn inuu ku yimid. Maduekena runtii aad iyo aad ayuu usoo ficnaanaya marba mar ka dambeyso, oo waxaan isleeyahay booskaas wuxuu ku cariiri doonaa Bukayo Saka ayuu ku cariiri. Sabiil loo keenana waxay ahayd Bukayo Saka haddii uu dhaawacmo ama wax sameey waayo in la keeno Madueke. Runtiina ilaa hadda shaqadaas waa wadaa. Marka Postecoglou waxaan u malay doonaa Sabdida inuu lasoo shirtigi doono difaac, inuu lasoo shirdigi doono, sababtoo kooxda waxayba ku dhisan tahay difaac ayay ku dhisan tahay oo warcelinta iyo Chris Wood oo runtii 33 jir ah sidoo uga shaqaysii doonaa. Taasna waa Postecoglou arrin u taallo. Inkasta ilaa iyo cayaartooy badan ay keeneen, haddana Postecoglou waxaan arki doonaa sida uu u bedelo. Laakiin ani waxaan isleeyahay tababarihii hore oo meesha joogay Nuno Espirito Santo ma u malaynaya tababaro shaqo wey doona inuu yahay. Haddii aan u leexdo dhanka Chelsea, waxaan la soconnaa maanta in lagu soo eedeeyey 74 dembi in lagu soo eedeeyey, laakiin dembiyadaas lagu soo eedeeyey milkiilayaasha cusub arrin ay inta badan shaqo ku leeyihiin ma ah. Waa xilligii Abramovich. Waxaan la soconnaa inuu cayaartooy badan soo gedi jiray, khaasatan cayaartooy magaca leh. Marka cayaartooyda loo maleeya in arrimaha ay ku jiraan waa Hazard iyo Eto'o iyo cayaaryahankii kale Willian. Saddexdaas cayaartooy ayay u badan tahay iyo cayaartooy kale laftigooda. Abramovich lacaga badan ayuu bixi jiray, laakiin waxyaalaha kusoo kordha ayaan arki doonaa. Chelseana 8da habeenimo Sabdida waxay la cayaari doontaa Brentford. Chelsea waa la soconnaa in runtii dhalinyaro aad iyo aad u fiican ay haystaan, ay laftigooda horyaalka dadka u tartamaya ay ka mid yihiin. Laakiin aniga Chelsea markii sida xooggale ay kooxaha isu dhisayeen, Liverpool, City, Arsenal, waxaa u malaysaa inaysan suuqa si xoog leh u gelin, oo waxaan qabaa inay u baahnaayeen goolhaye, inay u baahnaayeen oo Robert Sanchez inaysan isku haley karin, oo goolhayihii Talyaaniga ahay Bonucci inay soo gat AC Milan inay soo gataan ayay ahayd. Way ka baxeen, sooma gadan. Goolhayihii kaleoo Talyaaniga oo laftigiisa City hadda la soo wareegtay in ay soo qaataan ayay ahayd, ay suuqa kula tartamaan. Waxaana qabaa hadday suuqa soo geli lahaayeen inay goolhayahaas ay la wareegi lahaayeen, sababtoo ee magaalada London ayay degan yihiin. Donnarummana waxaan u malay lahay inuu Chelsea soo aadi lahay, oo meeshaasna booskaas goolhayaha way u baahnaayeen. Waxay kale u baahan yihiin cayaartooy dhexda ka dheelo oo difaacana aad iyo aad ugu baahnaa, oo ma qaba aniga Chalobah in cayaartooygaas iyo dhexda inay ilaali karaan difaaca dhexda. Waxay kale u baahnaayeen cayaartooy kale oo geesaha ka dheelo oo aad iyo aad u fiican, oo waxaan la soconnaa Jitin iyo Estevao oo Brazilian oo runtii aad iyo aad u fiican inay haystaan, iyo Pedro Neto oo saddexdaba aad u fiican. Laakiin ani ma ila aha haddii ay Chelsea rabto inay horyaal ay ku guuleysato, Madueke maysan ka gedi lahayn koox ayaga ay la tartamayaan ama cadow ku ah sida Arsenal oo kale. Oo waxaan qabaa xataa haddii uu rabo inuu tago, kooxa kale ayay ka gedi lahayn, oo Arsenal oo rabto horyaal inay ku guuleysato ma u malaynayo in laga gado. Laakiin hadda waxaan qabaa inuu dib ugu soo noqda cayaaryahankoodii Latvia oo dhexda ka dheelo. Chelseana waxaan isleeyahay cayaaryahanada ugu fiican oo dhexda ayay haystaan. Caicedo inkastoo cayaartii qaramada oo calaamadii guduuda soo qaatay, haddana wax dhibaataa arrintaas kuma samayn doonto oo Premier League uu cayaari karaa. Marka Palmer waxaa u malay doonaa inuu soo noqonayo, laakiin ma u malaynayo 11-ka hore inuu kamid noqon doono, laakiin waxaan fili doonaa kaydka inuu fadhiisan doono. Xataa cayaaryahan kale oo number 10aad ahaan u dheelo way u baahnayeen, oo Palmer hadduu ka dhaawacmo ama wax samey waayo in ay keenaan. Marka Chelsea waxaa u malaysaa inaysan suuqa aysan gelin, Cayaartooy fiican oo aad iyo aad u waaweyn inayna soo gelin, oo Garnacho ayay keeneen. Garnachona wax kasoo bixi doona lama ogo, oo cayaartooy laysku hadlay karo oo la dhihi karo isla markii ayuu wax samay karaa runtii ma aha. Laakiin Chelsea ani ma qabo inay Premier League ay kamid tahay kooxaha ku guuleysanaya, oo Premier League hadda waxaan isleeyahay Arsenal iyo Liverpool ayuu dhex yaalaa. Hase yeeshee cayaartooy dhalinyara oo mustaqbal leh ayay Chelsea runtii haysataa, oo garbahoodana runtii waxaan qabaa aad iyo aad inay u fiican yihiin oo difaaca, oo Cucurella iyo James ayaa joogaan. Gusto Malo laftigiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Laakiin horyaal markaa qaadaysid waxaa u baahan tahay kooxaha qaar inaa maquuniso, sida kooxdan Brentford hadda ay gurigooda ugu tagayaan, waa inay ka adkaadaan cayaarta. Waxaan la soconnaa Fulham in cayaartaas ay ka adkaadeen, laakiin dhibaatooyin badan ay ka dhacda xagga VAR-ka oo laysku qabsaday. Chelsea waxaan filayaa inay soo guuleysanayso, laakiin ma qabo inay Premier League ay tahay koox ku guuleysanaysa markii aan fiirino xagga suuqa sida ay u galeen, oo goolhayay u baahnaayeen. Waxay kale u baahnaayeen cayaaryahan nambarka 10aad oo aad iyo aad dhexda ayay u baahnaayeen. Waxay kale u baahnaayeen difaaca dhexda ayay u baahnaayeen, cayaaryahan aad iyo aad u fiican ayay u baahnaayeen. Intaasoo dhan maysan keenin. Taasna waxay ku tusaysaa inaysan tartanka aysan la tartamayn Liverpool iyo Arsenal iyo City, kuwaasoo suuqa si fiican u gala, ciyaaryahano badanna soo gatay. Laakiin waxaan fili doonaa Chelsea inay kaalinta Champions League ay usoo bixi doonto. Adiga maxay kula tahay sideedda kulan oo dhici doona? Axaddana waxaa dhici doona labada Manchester. Labadaas Manchesterna dib ayaan uga soo hadli doonaa. Siday kuula muuqataa kooxaha Premier League oo birito dhici doona sideedaas kulan, sida loo kala badi doona, siday adig kuula muuqataa? Falcelintaada bal nala wadaag.